Wallaahi inaysan soconayn iyo bilaahi iyo tollaahi waxa aad wadid oo xaaraantaa oo shaarka ka tolanaysid dadkana kama aadba weynid. Anigu waxaanba odhan lahaa meeshiisa hayna ka joogo, wixii horey u qaatay haba qaatee, yuu ina ku soo noqonaya, ayrabarada ha laga xirto, dalka ha laga celiyo. Halka nin inta la siiyey 150 askari bay mushahar u noqon lahayd. 60 xildhibaan lacagta la siiyeyna 9000 oo askari way ku filay. Puntland maanta waxay maraysaa meel adag oo aan leeyahay Ilaahay hayna ka badbaadsho halisaha ka soo fool leh. Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo bisha August tahay 16, waxaan rabaa inaan Garowe shir ku qabto. Shirkaa waxaan uga hadlayaa xaaladda ka taagan dalka. Puntland maanta waxay maraysaa meel adag oo aan leeyahay Ilaahay hayna ka badbaadsho halisaha ka soo fool leh. Waxaynu ognahay toddobaadadii dhoweyd oo dastuurka la furayay hadda laga soo gudbay in malaayiin dollar oo laaluusha lagu bixiyey mushaharooyinkii ciidanka iyo shaqaalaha. Qaybna uu hadda saynu ognahay madaxweynihii boorse ku qaatay oo Dubay la aaday. Ciidamadii dalka u dhimanayey oo raxda taagnaa oo cadowga difaacayey oo habeen iyo maalinba taagnaayo ku dhimanayana ilmahoodiina bakhtiyeen, iyagiina markii ay xaaladdu dantu kaliftay ay isbaaro dhigteen oo dadkii shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo 10-ka jeer cashuurta laga qaadayay dhebelka ah, in maanta la yidhaahdo ilaa 7 beri bay waddooyinku xidhan yihiin, sida Xarfo iyo Laac Dheere iyo meelo kalena la sheegayo. Arrin waxa weeye foolxumo ah oo aan la aqbali karin oo Puntland halis ku ah. Wax badan baan ka dignay ninkan inuusan dalkan dan ka lahayn, wax dana kama leh, cid dhimatay iyo cid wax gaaraan iyo cid haba yaraatee. Qof walba wuxuu rabaa inta uu inuu been u sheego, kabacdina markuu dantiisa ku gaaro dantiisa uunbuu yaqaan. Isimada Puntland oo dalka marjac u ah, shirarkoodii maalintii dhaweyd ma qabsoomin sida la sheegayo, khilaaf dhexdooda iyo wax kastaba ha noqoto. Waxaan leeyahay isimadu kaalintoodii ma muuqato, kaalintii ay lahaayeen inay dalka ku fiirsadaan nin ku cayaaraya oo aan wax dana ka lahayn, isaga iyo golihii baarlamaanka oo hadda madaxtooyada ka mid noqday. Xaashaa lilaahi, isimada Puntland dhammaantood dhaliil baan u soo jeedinaya oo waxaan leeyahay kaalintiinnii waa gabteen, dalka marjac idinkaa u ah, isimadu kaalintooda ha qabsado. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa 100% odayaashii nabadoonnada ahaa oo reer Qardhood oo ka hadlay xaaladda Siciid Deni damaciisa guracan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, Ilaah baa mahad lehe, una soo dhowaynaynaa. Haddee maanta odagii waa diinka maalmeed, diinka maalmeed la isla arag bay arrintiisii noqotay. Qolyo badan oo awal ku milmay oo aanu xaggiisa ku tirinaynay oo maanta hadlayay sida Mustaqbal, iyagana waa arkayay. Waxaan soo jeedinayaa dadka reer Puntland dhammaantood inay arrintaas meel uga soo wada jeensadaan, ninkaana dalka laga badbaadiyo. Ninkan dalka haddaan laga qaban, sidaa uu maanta boorsada ugu gurtay wixii haray waxna uu laaluushka ugu bixiyey buu intuu dalka burburiyo u cararaya. Anigu waxaanba odhan lahaa meeshiisa hayna ka joogo, wixii horey u qaatay haba qaatee, yuu ina ku soo noqonaya, ayrabarada ha laga xirto, dalka ha laga celiyo oo yuu ka soo degi. Puntlandna ha tashato, sababtoo ah ninkaani god madow buu ku wadaa dalka inuu burburiyuu rabaa. Meel ha looga soo wada jeensado. Baarlamaankuna khayru mas-uuliin weeye, dad wax lagu hadlaysan karana maaha. Duhur dharareed baad arkayseen halkaa inay laaluush iyo lacag qaybsanayeen. Halka nin oo baarlamaanka ka mida lix nin baa diiday baa la yidhi, inta kale waa qaateen. Halka nin inta la siiyey 150 askari bay mushahar u noqon lahayd. 60 xildhibaan lacagta la siiyeyna 9000 oo askari way ku filay. Maantana waad aragtaan hantidii iyadoo cashuurtu weliba dhebel dhebel tahay oo intii dagaalka Laascaanood socday wixii Berbere ka dhoofi jiray ilaa kilinka shanaad ilaa meel walba iyo koonfur, maanta cashuurtu ay iyadoo xagaaya geel la dhoofinayo, aynu ognahay bisha sideedaad geelashu dhoofayaan, xagee la geeya hantidii dalka? Cadow SSC iyo Puntland cadow aan Siciidani ahayn ma lehe, ha laga qabto. Iyo baarlamaanka laalushqaatayaasha caadaqatayaasha cidna ma matalaan, Kaah bay ka mid yihiin. Ma Kaah baa loo doortay inay ka mid noqdaan mise ummad baa soo dooratay oo beelay matalayay? Marka Iska ugu weynna waxaan isleeyahay markii laga yimaado nimanka khayru mas-uulka, cidda gacanta ka qaban lahayd isimada ay ahayd, shaqadoodiina waa gabeen. Isimadu si deg deg ah isugu yimaadeen, arrintaasna waxa ka qabteen. Haddii kale haddee waxay noqonaysaa inaan dalku madax dowladeedna lahayn, isimala lahayn oo waxba lahayn. Ciidamadana waxaan leeyahay u dhibriyo dadka masaakiinta ah. Baarlamaanka iyo dowladda waxaad aragtaan ugaarsada, allow maad afduubataana duurka geysataan, laakiin dadka shacabkaa iyo baabuurta xoolaha sida, dadka dhiban oo masaakiinta ah, dumarka iyo maaragtay dadka birimageydada ha loo turo baan iyagana leeyahay. Inkastoo dantu idinku kalliftay, dalkana aan ilaashano. Ninkaani waa iska tegayaa isaga iyo wuxuu wato. Guddiyada uu magacaabayo, afar nin buu magacaabayo, midna Kaah ka mid ahaa, saddexna kuwii dowladdu magacaabi lahayd oo madaxtooyada ah. Hal gabari kuma jirin. Haddee gabdhihii daba roorayay oo u sabcinayo la qof iyo cod buu wadaa, hadduuba xaaraantii u quuri waayey, xalaal ma u quuri lahaa? Waxaan ognahay gabdhuhu inay ragga ka duwan yihiin oo aysan tuugo lahayn oo khaa'imiin lahayn oo wadaniyeed xumo lahayn. Wuxuu ka baqay hadhow inay xaaraanta wado ka diidaan. Midna waa u sheegaynaa madaxweynaha: wallaahi bilaahi tallaahi, adigu been baa Qardho ku dhaaranaysay, xalaal baan ku shaqaynayaa lahayde. Wallaahi inaysan soconayn iyo bilaahi iyo tallaahi waxa aad wadid oo xaaraantaa oo shaarka ka tolanaysid. Dadkana kama aabbe weynid, kamana xiniyo badnid. Nin miskiina baa tahay, naftaada been ha u sheegin, dalkana ha burburin. Intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa weynala daawa.